Sababta aan arrintaa idiin dhahayo maxaa keenaa ma taqaanaa? Si fiican u dhegeyso.
Marka qof walbana indiisa oo caalanay, hadday imaadaan, Ilaahay nooma keeno, laakiin hadday imaadaan ee qoran tahay inay imaadaan, ya waa arki doontiin guriga kaamirooyina ku xiran, aniga wax ma qariyo.
Hadday imaadaan oo nimankaas macnaha socialistiga ay imaadaan oo ay damcaan carruurtayda inay qaataan, gurigayga kaamirooyin ayaa ku xiran, CCTV aa ku xiran, anigu wax ma qariyo. Gabadhaasna waa adinka arkayo, carruurteedii baa sidaas looga qaatay oo gaaladii uga qaadatay oo waddankii Sweden. Wallaahi bilaah, waa caloolxumo aada u weyn hooyadii inay nooca dhulka isugu garaacayso, carruurteediina la aruursanayo. Allahu akbar, Allahu akbar, alaa caloolxumaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Halka ay igala socotaan waa channelkanaga Quruxda Qoyska Two. Waa rajaynayaa annagoo caafimaad qabna in mar kale rabbigeen uu dib isugu kaaya soo celiyey. Mahad dhammaanteedna isaga ayay u sugnaatay. Fadlan haddii channelkanaga weli aad subscribe saarin oo meeshaas ku hortaal ay gaduud tahay, taabo oo subscribe noo saar, muuqaalkana like gare, wixii talay tusaalena qaybta commentiga noogu soo qor, adigoo aanan ku xadgudbin qof walaalkaaga oo kaa maqan. Intaasi waa milgaha qiimaha iyo sharaftaan isku leenahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantiin walaalayaal. Intaa markii laga soo tago, laba qodob oo aad u muhiima ayaan doonayaa inaan ka hadlo oo runtii iga soo gaaray waalid isku sheegii Soomaaliyeed ee carruurtooda qalbiyan u abuse gareeyey oo maskaxda iyo qalbiga ka wada dhaawacay. Ayaan waxaan idinkaga hayaa news yar oo muuqaalkan kii ka horreeyey markaan duubayey la ii soo diray, oo laakiin laga yaabaa daqiiqadahan aan wax duubayo inay wax walbaaba isbedeli karaan. Arrintaas ayaan rabaa waxaan inaan idinkaga taabto iyo gabadhan ayadana carruurteedii laga qaatay. Qoyskaa buuxa hal maalin ayuu gurigii ku madoobaaday. Zam Ilaahay guryaha naguma madoobeeyo. Inta Ilaahay gudcurka uga dhigayna Rabbi waxaan u weydiinaynaa inuu iftiimiyo. Gabadhaas waa usoo laabanaynaaye. Marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago ninkii iyo gabadhii lahaa waan isqabnaa oo qoys baan nahay oo family isku sheegga ama waalid isku sheeg baa anigu u bixiyey baa soo hadlay. Waxa uu taagan yahay waan sixranahay oo waa la sixray oo dadka sixray. Allahu akbar, alla sixirow, sixirow xaal qaado, sixirow xaal qaado.
Dadkaan maanta awlaadada ku dhegan iyo waxaan ku dheganay dad waxaa waaye oo loo soo isticmaalay waxa la dhaho junuud, mise waa adiga ololo sixir loo sameeyey camal waay. Dad waxaa jira hadda kahor sixirkooda aan ka shifnay inaan meeshaan aan imaanay, aan dhahnay sixiroolo waaye, anay i fadhiisiyeen, caana aan ku qubaystay, sixirkooda dhan way buray. Inta khasaaro, inta lacag ay soo galeen, maa cadadnaa walaa xisaaba.
Qof la sixray oo caano ku qabaysanayo caalamka intaa aan joogo way kow.
Maanta waxay taagan yihiin Shankaroon iyo ninkan ma kala tagayaan. Waxa keliya ay hadda ku kala tagaan waxay tahay awlaadda inaan culeyskaan ka saarno.
Micnaha iyagu waxay u arkaan dadkan Soomaaliyeed ee ka damqaday abuse-ka ay ku hayaan carruurtooda oo ay maskaxda ka damage gareeyeen, dadka Soomaaliyeed ee u damqaday oo u istaagay baa waxay u arkaan in ay sixreen. Macnaha waxan waa iska sheeka Soomaali caadi ah. Qof baa xoogaa wax ku dhacayaan, wuu sixran yahay. Qof baad arkaysaa gabadha xaaskiisa jecel, waxaa leeyahay gabadhii way sixirtay. Gabar waxaa arkaysaa ninkii iyada qabay jecel, waxaa leeyahay wuu sixraday. Waxa waa iska sheeka Soomaali caadi ah, laakiin boorka ayuu weli isku qarinayaa. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago muuqaaladii markii hore baraha bulshada lasoo dhigayay. Qoyskii carruurta waa laga qaatay, ayagii waa la xiray, xabsi bay ku jiraan, maxay ahayd oo carruurtiina dowladdii baa la wareegtay. Sheekadaas weli aniga Cabdullaahi ahaan ima cadda, waayo dee wax videoana ma arkin oo carruurtii oo la qaadanayo, wax muuqaala oo carruurtii iyadoo la qaadanayo sidii hadda gabadhii hordhaca barnaamijkayga aan idinkula wadaago oo kale, wax noocaas oo kalea weli ma aana arkin. Waxa hadda la sheegaya waa iska news iyo hadal. Isagana hadda wuxuu leeyahay CC camera guriga ku xiran, hadday lacala imaadaan waan duubayaa. Marka that's why aan u leeyahay weli qaadista carruurtaas ay dowladdu la wareegtay fiihi qowlaan inay fahanteen baan u malaynayaa.
Awlaadda hadday noqotona waxaa waaye haddii awlaadda laga qaato, aab waxaa ahay oo tiisa kasoo bixi waaye, okay, ciyaalkiisa daryeelay, laakiin waxaa Ma dayacin carruurta, waa daryeelaa.
Dayacay.
Dee
Waa dar yeesha haa, laakiin iyaga inaad dayacday ka dhigi rabaan.
Marka qof walbana indiisa oo caalanay hadday imaadaan, Ilaahay nooma keeno, laakiin hadday imaadaan ee qoran tahay inay imaadaan ya, waa arki doontiin guriga kaamirooyina ku xiran, aniga wax ma qariyo.
Hadday imaadaan, Ilaahayba nooma keenay, hadday dhacdo oo qolyahaas carruurtu ay imaadaan, halkaas maxaa ka dhadhansanaysaa? In weli aan loo imaan baa hadal ahaan ka muuqata. Muuqaalkan waa la iisoo diray. Ani reere TikTok miihi. Muuqaalkan TikTok bay live oga ahaayeen oo ay ku jireen. Marka waa laga yaabaa in uu maalintii la qaatay carruurta maalintii ka horreysay inuu yahayna waa macquul, laakiin muuqaalkan kii ka horreeyey markaan idinla wadaagayay ayaa videogan la iisoo diray. Marka daqiiqad iyo second walba waxay isbedeli karaan, laakiin halkan hadalkan maxaan ka dhadhansanaynaa? In weli inta loo imaaday carruurtii aan laga qaadan baa hadal ahaan ku jirta.
Kaamirooyin ku qoran waan tusi doonaa, laakiin wax aniga meeshaan bay beentaan iyo buuqaa la wado ha la iska joojiyo. Okay, gurigeyga anigoo lila hadlay xitaa oo amar laysiin, CC camera waxa la dhahaa jirto aa ku xiran oo Canadianka haddaa tahay recording aa samey, waxay leedahay register ay leedahay lambarka meel walba aa ku jirtid way register garaysan tahay, dhag horaa laga arkaa. Kaamirooyinka carruurta si u isticmaalaan inay soo dhibaan xataa imaadaan ma aha. Guriga hadduu camera ku xiran adresskay gelinayaan, CC camerasay fiirinayaan bis. Hadda gurigeyga qofka adresskiisa hayo camera attracted uu taaban karaa, wuu fiiri karaa guriga inta geeso camera ugu xirantaa uu arki karaa, laakiin access korka inuu helo waayo uu kusoo gali karo gudaha.
Si fiican.
Marka ayaga waxaa waaye ma loo tagaa miya saamiya ciyaalka adiga intaada ada qayqaylin hortaada laga soo taxadira carruurta.
Si fiican.
Marka Soomaaliyay waana kaa horeynaa, waana ku gadaal soconnaa.
Waayahay, muuqaalkooda halka ayaan uga gudbayaa. Kolley ninkaasu wejigiisa aan arkayo weji kheer uu ka soo muuqdo uma eka, uma eka. Wixii habaari karana way habaareen, wixii caayi kara oo Soomaali ana way caayeen, wixii horta ku maqan way ku maqan yihiin. Laakiin wixii news ah oo markaa carruurta badbaadintooda ku saabsan, qof walba oo Soomaali ah diyaar buu u yahay sidii carruurta yararka ah badbaadintooda uu garab istaagi lahaa. Wallahi, wallahi, carruurta yararka ah badbaadintooda sidii loo garab istaagi lahaa oo loo badbaadin lahaa, qof walba oo Soomaali ah ama ka agdhow ama ka fog oo social media ka hadli kara waajib baa ka saaran badbaadinta carruurtaas. Haddayna muuqaalkan kii ka horreyna waa idinkugu sheegay, kanna waa idinkugu sheegayaa, carruurtaas badbaaday u baahan yihiin, sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo badbaadiyo. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo gabar kale ayadana oo runtii aad iyo aad aan oga naxay oo waddanka Sweden inay joogto aan u maleynayo oo carruurteedii laga qaatay. Muuqaalkan idiin muuqda waa gabar Soomaaliyeed oo sida la ii sheegay ku sugan waddanka Sweden. Carruurteeda ayaa laga qaadanaya, sidaas ayaa carruurtii looga qaadanaya. That's why markaan idin leeyahay muuqaalkii wiilkii gabadhii lahaa waan isqabnaa, waalidiin baan ah, waalid isku sheegyaashii, muuqaalkaasoo kalean sugaya. Macnaha ani kan ayagaan u malinaya marka hore, laakiin gadaal baan ka ogaaday inaysan ayaga ahayn. Muuqaalkan oo kalean sugaya marka in noocaas oo kale ah dadka loogu soo bandhigo, la yihahdo qoyskii wakaa, carruurtii waa lagala wareegay, dowladdii baa la wareegtay. Waxaan rajaynaynaa haddii lagala wareego in laga qaato, waaba rajaynaynaa oo qof walba uu ku faraxsan yahay in gacan ammaana ay galaan oo dad muslimiina oo Soomaali oo ku dhaqan carruurta ah inay u gacan galaan baan rajaynaynaa. Gabadhaana waa idinka arkay Soomaaliyeed, sidaas ayaa macnaha waxa weeye ku dhacday. Carruurtii baa saas looga qaatay, ayadii way oynaysaa, waa idinka arkaayo. Wallahi waa nasiib darro, waa nasiib darro. Dadkii Soomaaliyeed aad iyo aad bay u dhiban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhib yareeyo. Hooyadaas waa arkaysaan, carruurtii baa laga qaatay, weliba socialka u imaaday, xoog baa lagu qaqabanayaa, waa arkaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yasiro. Kolley de waxba kama qaban karno, waxba kama qaban karno. Wakaa gabadhaas nooca ayay dhulka isugu rafinaysaa oo ay u galgalinaysaa. Dhowr qof baa gacanta saas ooga hayo boolis ah. Carruurteediina waa kuwaad waxa weeye la urursanaayo, adinka arkaayo hoos iyo inta la wada gashtay carruurtii laga qaadanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sakhiro carruurta. Ilaa afar miya ama shan bay gaarayaan carruurta hadda la qaadanayo. So wallahi waa caloolxumaada weyn, guri dhan oo buuxo oo iftiimaya. Carruurtu waa iftiinka guriga, xaqiiqatan waa hadiyad uu Rabbi bixiyo, waana iftiinka guriga. Guri marka carruur ay ka dhex buuqayeen oo ka dhex ciyaarayeen, Oo hooyo iyo aaba joogeen in hal maalin uu mugdi kugu noqdo waa arrin runtii naxdinteeda leh. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkeena Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta ha ka dulqaado. Meel walba dadkeena noocaasay ugu dhibaataysan yihiin, ugu rafaadsan yihiin. Caloolxumo ka weyn ma jirto carruur intaas aad kusoo rafaadaysay oo intaas aad soo barbaarinaysay oo intaa aad soo korinaysay, hal subaxoon inta lagu soo galo lagaa dareersado. Welwel aada u weyn weeyaan iyo caloolxumo runtii qaracan hooyo ku dhacda waay. Ilaahay baan uga rajaynaynaa in carruurtaas oo nabad qabta uu reerkaas uu dib uga soo celiyo. Intaasoo hooyooyin Soomaaliyeed ayaa maalin walbaaba baraha bulshada ka oynaayo, duco raba, in loo duceeyo rabo, in la garab istaaga raba. Waa adinkaa arkaya, wax laga qaban karo oo Alla abuurtay ma jirto. Waxa waaye carruurta marka hore waa lagula dhalay, waa lagugu dul ilaashanayaa. Teeda kale waxaa kaaga sii daranba, haddii xitaa carruurta intii lagaa qaato intaa lagaaga ekaan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Maba dhali kartid mid kale. Problemka ugu weyn oo kale taas waa maba dhali kartid. Haddaad dhashan cusbitaalka ex markaa dhahdo la jiiday cunugii, waa musiibo, musiibo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala musiibooyinkaas hooyooyinkeenna Soomaaliyeed ha ka dulqaado. Aad iyo aad baa runtii loo dhiban yahay, dhibaatadan waa iska tiro badatay, ilma qaadashow aad iyo aad ayay u tiro badatay. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkeena Soomaaliyeed qalbiyada ha uu qaboojiyo, qalbiyada Allah uu qaboojiyo. Aabba Soomaaliyeed oo baraa bulshada soo fadhiistay ooynaayo oo carruur baa laiga qaatay dhahay arki maysid. Waxa ooynaayo waa uun hooyo Soomaaliyeed. Carruur baa laiga qaatay, saanaa dhacday, intay ka baxday, saanay dhacday. Waxa ooynaayo ilmadeeda ay qubanayso waa uun hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed waay. Ilaahay hooyooyinkiina dhibaatada ha ka dulqaado. Marka labada muuqaal dad baa isku qalday marka hore oo dhahayay reerkii reer hebel muxuu ahaa, magac bay ku sheegayeen, faamilka saas ahay, carruurtoodii baa la qaatay. Anigu run baa marka hore u maleeyey, laakiin markaan sii tixraacay waxaan ogaaday labadan video inay laba kale yihiin, waalid isku sheegaana ay gooni yihiin, gabadhan carruurta laga qaadanayana ay gooni tahay, kala wadanna ay yihiin ayaan gadaal dambe ka ogaaday. Si kastaba Ilaahay baan khayr uga rajaynaynaa, ducana waa ugu dareynaa in carruurtooda oo nabad qabta reerkaa dib ugu kulansiiyo. Laakiin wiil iyo gabarle waan isqabnaa oo carruurta intaa la eg baan dhalnay oo fuxshiga iyo fisqiga aad aragteen baraha bulshada kaga sheekeynaya, kuwa in dhin loo dhaafiyo ummadda aad bay u wanaagsan tahay. Maanta ilama ahan qof ka naxaya inuu jiro faamilka carruurta laga qaatay. Wallahi qof ka naxaya inuu jiro ilamaha anigu ma aaminsani, waayo badbaadinta carruurtooda, waayo carruurtaasaa la badbaadinayaa. Ayagu waxay rabaan ha sameeyaan, ha dhex badboodaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Ilaan tale iyo waane iyo wax walbaaba inta loo sheegay way qaadan waayeen, sooma? Waxay rabaan ayagu ha sameeyaan, waa dadkaa waaweyn. Laakiin carruurtaa yaryar in la badbaadiyo, qof walba oo Soomaali ah aad iyo aad buu runtii inuu ugu farxayo aan aaminsanahay. Soo marka sheekadu marka hadda say u socotay, ninkii wuxuuba leeyahayba waa lay sixray, waan sixranahay, sixirkii baan caana kaga qabaystay, maxay ato carruurtan carruur laga taxadaro waaye, carruurtayda waan daryeelaa, maxay ato CC camera guriga ku xiran, weli wax boolisoo noo imaada ma jiro, Ilaahayna ha naga haayo, Ilaahay nooma keeno. Halkaasuu ninkii taagan yahay, halkaas ayuu ninkii taagan yahay. Rabbi waxaan uga rajaynaynaa carruurtaas gacan wanaagsan oo dhaqan iyo diin iyo islaamba leh inay gacanta u galaan oo aysan gaalo kale u gacan gelin baan Rabbi weydiisanaynaa biidnillahi alkariim. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Labadaas muuqaal ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.